Ajuuke Cali Daahir waa codeeyey. Waa codeeyey. Cusmaan waa codeeyey. Madoobe waa codeeyey. Cabdilaahi Caamir Cayb waa codeeyey. Muuse Cabdilaahi Caydi waa codeeyey.
Iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix. Cali Caamir Cawad lix cod buu helay. Kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo siddeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Cali Yuusufna wuxuu helay 17 cod. Caaqilkii reer Nuur waxaa ku guulaystay Cali Yuusuf Xirsi, waana ugu mahadnaq.
Beesha reer Nuur Garaad ee Bahara Same ayaa maanta qabtay doorasho ay ku dooranayeen caaqilkii hogaamin lahaa beesha reer Nuur Garaad ee Bahara Same. Doorashadan oo ahayd mid dadban islamarkaana ay dooranayeen guddi ka kooban 23 xubnood ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee Haas ee degmada Kalabaydh. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamayey saddex xubnood oo kale ah Musharax Cali Caamir Cawad, Musharax Cali Yuusuf Xirsi, Musharax Cabdinuur Maxamed Cali. Musharax Cabdinuur Maxamed Cali oo inta aan codayntu bilaabin tanaasul sameeyey ayaa waxaa isku soo hadhay Musharax Cali Caamir Cawad oo helay lix xubnood iyo Musharax Cali Yuusuf Xirsi oo helay 17 xubnood. Sidaasina waxaa ku guulaystay hogaaminta caaqilnimada beesha reer Nuur Garaad ee Baharsame Caaqil Cali Yuusuf Xirsi. Doorashadan caaqilka la dooranaya ayaa ah mid ku cusub Dhulbahante ama Baharsame, maadaama ay markii hore ahayd dhaxaltooyo. Beesha reer Nuur Garaad ee Baharsame ayaa ah beesha keliya ee haatan furtay in caaqilka loo doorto qaab dimuqraadi ah. Doorasho kadib waxaa madasha ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Ee xigaalku isugu yimi ee aynu ku samaynaynay caaqil beesha Nuur ah oo tartan la galay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa sida quruxda badan ee aad u soo agaasinteen ee laysu qanciyey ee aan waxba madmadowey u dhicin. Aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa, waydinku taageersannahay sida xafladda loo agaasimay, sida qabiilka loo agaasimay, sida haddii cilad la'aanta loo agaasimay. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Hambalyo, hambalyo. Caaqilkana dee waxba fari mayno, oo markii horeba wuxuu ahaa beesha waa u shaqayn jiray, ama SSC buu u shaqayn jiray, ama Baharsame u shaqayn jiray, ama Soomaali buu u shaqayn jiray. Waxaa weye isaga waxba fari mayno. Qolada tartanka la gashay ee u haniyeetayna waa sidii la arki jiray, si wanaagsan oo tolnimo iyo shuruucdii ka muuqanayso yay aanan u kala tanaasuleen ama tartankii markii lagu guulaystay u hambaliyeeyeen. Iyagana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay inoo soorogeliyey xafladdan quruxda badan ee lagu dooranayo caaqilka cusub. Ilaahaasaa mahad leh. Mahad kadib waxaan u mahadnaqaynaa beesha reer Nuur oo ah mudankii Maxamuud Cali ku-dayashada wanaagsan ee ay noo bilaabeen. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayna, aad iyo aad baanu nagu soo dhoweynaynaa. Waxaa la yidhi awrba awrka ka horreeyu saanqaadkiisa leeyahay. Mar hadday yihiin shantii qoys ee Maxamuud Cali qoyskii u mudnaa ku-dayashada wanaagsan ee shareecada Islaamka ogoshahay ee maanta ay noo hirgeliyeen in lagaga daydo oo Maxamuud Cali intiisa kalena kaga dayato, Baharsamana kaga dayato, Dhulbahantaweynana kaga daydo. Mar haddii aanu hore u qaadanay shareecada Islaamka, wax kasta oo shareecada Islaamka ogoshahay waxaa noo ballan ah.
Inaannu wixii aanu ka awoodnaba ka shaqayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa tilmaanta wanaagsan iyo sunnaha wanaagsan ee sidii wadaadku inooga sheekaynaya Ilaahay raalliga ka yahay ee aad noo horraan qaadeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan kaloo leeyahay caaqilka cusub Cali Yuusuf Xirsi, isagoo aan caaqil buuro ahayn buu shaqayn jiray, sidii odaygii hore u sheegay. Waxaa la yidhi awr laba la siiya dhal wanaag ma ku faanbaa. Caliyow, haddii aad awalba u shaqayn jirtay dadka dhammaantii aad u shaqayn jirtay sidii laga warbixiyey, maantana waa kuu labanlaabantaye. Waxaa weeye dee guntiga dhiisha iskaga dhig, intii iyo in ka sii badan baa lagaa sugayaa. Waxaan kaloo ku gebagabaynayaa, waa laguu ducaynayaa, xilkaasi waa xil weyn, Ilaahay inuu kugu asturo oo uusan kugu fadeexadayn baannu Ilaahay kaaga baryaynaa.
Wixii la odhan lahaana la yidhi. Caaqilka cusubna waxaan leenahay hambalyo, mas-uuliyaddaa ku fuushana Ilaahay kuu fududeeyo. Dhammaanna waxaan isgarab taagaynaa hawshiisa iyo shaqadiisa iyo waxqabadkiisa, waa kula shaqaynaynaa, waana ku raacsannahay.
Aad iyo aad baan mar labaad u salaamayaa madashan aad iyo aad u sharafta badan ee la soo agaasimay. Waxaan keliya uga noqday laba qodob oo midna kaftan yahay, midna xaqiiqo yahay. Haa, qoladii iga codaysana waxba uma qabo, geelooda dhurwaaga kaga imaan maayo. Qoladii ii codaysana ammaan gaara ku siin maayo. Hal hadaf unba laakiina waa gaadhay. In adeerkii Cali Yuusufna waxaan aad iyo aad ugula ballamayaa, uga sii codsanayaa in uu siifigiisii hore uu sii daystay iyo ka dambe ay iswaafaqaan, aad iyo aadna u ilaaliyo qarannimada Baharsamo weyn iyo qoyska doortayba. Mana ciil qabo odayga u hambeliyeeyey iyo golahoo dhan. Waxaan kaloo ku darayaa ayaantii dhowada kaambeynada lagu jiray iyo suuqa iyo shirarka waxaan ka shaqaynayay miisaanka saaray jiritaanka beelweynta reer Nuur inaysan kala kicin, Baharsamo gaadhin, Maxamuud Cali gaadhin, Dhulbahante gaadhin. Aad iyo aad baan insha Allahu tacaala xoogga u saaray. Xigaalkoo dhanna waa mahadsan yahay. Cafiya masaamax ummadoo dhan, anigana Alle cafiya haddii xaniis ka badnayd.
Quruxda badan iyo dad ka soo shaqeeyey ee maskaxda wanaagsan keenay ee shareecada ku qotanta. Waxaan u hambalyaynayaa caaqilka Cali Yuusuf Xirsi Salaad, horeyna u soo shaqeeyey. Caaqil maanta la doorana maaha, horey buu u soo shaqeeyey. Weliba caaqilkaynu dooranayna caaqil reer Nuur maaha, caaqilka la doortay caaqil reer Nuur maahe, waa caaqil Baharsame, waa caaqil Dhulbahante, waa caaqil SSC, waa caaqil weliba jamaahiira. Jamaahiirtu waxay la tahay waxay ku suntan tahay halgankii. Hadalkii wakhtiguna waa gaaban yahay. Ragba raggii odayaasha iga horreeyey baa soo ururiyey. Waxaan u hambalyaynayaa Cali Caamir Cawad oo isna si fiican u hambaliyeeyey.
Golaheenna sharafta leh ayaan maanta iskugu nimid, aynu ku doorananay caaqilkii reer Nuur Weyne ee uu inoo hirgalay. Aad iyo aad baad u salaamantihiin dhammaantiinba dadkiina sharafta leh ka soo qayb galay. Intaa ka bacdi, reer Nuur qaylo badan baa ka yeedhay. Qayladaa ka yeedhayna annagu waxbaanu saxaneeye, xumaan nagama ahayn. Dad gaaroo farta lagu godayeyna waa ka mid ahaa anugu kolba shakhsiyan. Ujeeddadaannu lahayna waxaa weeye cuqaashu waddadii ay haysay Caaqil Carab oo hadda halkan ka hadlayay, cuqaashu waddadii haystay inaannu yar bedellaanu doonanay oo sharciga Ilahay kusoo duno. Nin kastoo qabanayana cidduu doonaba ha ka soo jeeday, waxaannu leenahay ku soo dhowow caaqilnimada Bahararsame. Nin cuqaasha Baharsame ka mida baan ku yidhi, war dhufays adag sii xidho baan ku yidhi. Ujeeddaduna waxaa weeye nin walba godkiisaa loogu imaanaya. Run ahaantii waxaannu soo dhowaynaynaa caaqilka cusub ee maanta ku soo baxay caaqilnimada Nuurweyne, Cali Xirsi Cali Yuusuf Xirsi Salaad. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Maanta waa kuwa hadallaada. Run ahaantii nin kasta oo caaqil doonaya oo Bahararsame ah waxaannu jecel lahay turxaan la'aan inuu golaha iskeeno oo la doorto oo la soo dhoweeyo oo hadal la'aan lagu siiyo xalkiisa.
Horta awalan waxaan soo dhaweynayaa caaqilka Cali Yuusuf Xirsi Salaad.
Annaga xoogaa qardoofooyin yari baa naga dhexeeyey, markaa raalli ahaanu kala ahaana insha Allah. Aad mahadsantahay, mahadsantahay. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii keenay halkan in sanduuqa cod lagu qaado, raggii ma garanaysaa u ahaa sababta u ahaa baan ka mid ahaa. Soomaaliya oo dhanna waxa weeyaan arrintaasaanu sunno uga dhigaynaa oo inay sidaasoo kale sameeyaan. Qofka mas-uuliyadda dadka loo dhiibayo waa in ma garanaysaa dee ma garanaysaa lasoo shiribaa oo dadka dhexdiisa la keenaa, codna waa inuu dadka ka raadsadaa. Oday Carab oo yidhi waxa weeyaan waxbaa la farafareeyeyna, waxaan leeyahay mas-uuliyadda Soomaaliya oo dhan baa la farfaraynaya. Qof kaste ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya waa la farfaraynayaa. Qofkii mas-uuliyadda ka bixi karaa loo dhiibayaa, waa lagu ilaalinayaa, kii qalloociye waa laga rogayaa, kii waxa weeyaan wanaajiya waa lagu taageerayaa. Marka waxa weeyaan dee soo dhowaada oo ku soo dhowaada sanduuqa, ku soo dhowaada Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan u halmalaynayaa Cali Caamir oo lagaga guulaystay tartankii caaqilka, isaguna aad buu u mahadsan yahay. Dee intaasaan odhanayaa, kolla dad badanna waa sugayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waanu arkaynay beryahan inay hawl socotay oo beesha reer Nuur ay muddo dheer ilaa allabariga ka bacdiisa inay gabagaba ahayd oo ay shirka ay wadeen oo maanta soo gabagowday. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa Cali Yuusuf. Waxaa weeyaan anigu waan u hambalyaynayaa, waxaan ugu hambalyaana hawshii hore uu hayey ee adeerkii uu ka qabsaday wax ceeba oo loo hayo markaannu qiimaynay ma jiro. Waxaan leeyahay mar haddii shuushkii baxad oo lala tartamay oo aad idinkuna soo dhowaysaan tartankii oo maantana ku guulaystay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan kugu hambalyaynaya. Idinkuna dhaqaalogeliyo oo dhaqaala siiya oo haynla shaqeeyo. Adiguna Caliyow, mar haddii xigaalkaa maanta mar labaad ku doortay, waxaa weeyaan si odaygii hore sheegay, waxaa weeyaan cadaalad ugu shaqee, sinaan ugu shaqee, tolnimo ugu shaqee, meel walba u gal. Waxaa weeyaan ha kala jeclaysanin, cadaalad iyo sinaan iyo wax loogu shaqee. Intaasaan
Sharfay inaynu ka soo qayb galno xafladdan ay ku dooranayeen caaqilka beesha Nuur Garaad Maxamed. Waa mahadsan yihiin beesha reer Nuur. Waxaan aad u mahadinayaa guddigii qabaqaabada, guddigii 23-ka ay wax doortay, odayaashii musdambeedka u ahaa reer Nuur, say xaajada u soo lafagureen ee reer Nuur iskugu celiyeen ee meeshii reer Nuur doonayay xaajada ay dhigeen. Waxay la tahay maanta taariikhda Dhulbaante ama ta Baharasame ama ta Soomaaliyeedba taariikh beej cusub baa u furmay. Beejkaasi muxuu yahay? Caaqil Caliga la doortay maanta, adeerkii wuxuu ahaa caaqilkii ka horreeyey beesha Nuur Garaad u horreeyey ee samayso. Calina si ku meel gaadha ayuu u joogay booskii odayga adeerkii ka dhintay. Markii beeshu isku timi, Cali wuxuu gartay oo garwaaqsaday, maadaamuusan caaqil buuraah oo la doortay ahayn, inuu beesha halkaa u dhigo talada, ciddii iyagoo ay doonayaanna ay doortaan. Waa ku mahadsan yahay caaqilka cusub ee maanta xafladdan lagu doortay. Sideedaba dhaqanka beel baa leh, beeshii inay kalsooni siiso oo sidaa maanta loo siiyey loo siiyo, Cali sharaf bay u tahay, beesha reer Nuur oo dhan sharaf bay u tahay. Hadduu maanta ku adkaysto maanta wejigan quruxda badan iyo xafladdan sharafta leh ee Cali lagu doortay oo kale ma suurowdeen. Cid kastoo hawshaa soo qabanqaabisay, cid kastoo odayaasha beesha reer Nuur oo ka shaqeeyey waa ku mahadsan yihiin. Calina taladaa uu qaatay, go'aanka geesanimada leh, wuu ku mahadsan yahay. Dhulbaante iyo Baarsama waxaan leeyahay taariikhdaa reer Nuur dhigay waa mid cusub oo ugub oo inoo bilaabatay. Sharciga Islaamku waa tuu qabo, waa intaa wixii dambe haddii Alla idmo lagu doortaa. Nin kastoo xil hayay uu taasoo kale u soo diyaargaroobaa hadduu berri dhinto, beesha uu ka dhashayna ay tartankaa keentaa xalaasha ah. Haddii la doorto wiilkiisana uu doorashadaa qaataa, haddii nin kale la doorto maalintaa kaga habboonna saa lagu soo dhoweeyaa. Taasna waxa weeye waxaan leeyahay beesha Dhulbaante.
Waxaan u hambalyeynayaa caaqilkan cusub ee Cali Yuusuf Xirsi Salaad ee la doortay, ee dhammaan beesha reer Nuur dooratay. Awalna odaygu wuxuu ahaa dee caaqil hore u shaqaynayey, haddeerna waa caaqilkii oo lasii calama saaray. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, ugu hambalyeynayaa. Intii kale waxa weeye doorashadii isu soo taagtay iyana waan u hambalyeynaya, waa salaamaya ee tanaasushay iyo intii aan helinba. Iyana waxaa la rabaa odaga inay si fiican ula shaqeeyaan. Bahashu waa hawl iyo dhib miidhan, qofkii gacanta ku hayuunbaa og, dhibaatadeedu waa iska fara badanta. Marka culayskaa uu odaygu qaaday iyo caaqilnimadaa loo doortay, Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu fududeeyo, inina lala shaqeeyo sidii odayaashii hore ay sheegeen.
Waxaan u hambalyeynayaa oo soo dhoweynayaa Caaqil Cali Yuusuf Xirsi Salaad oo caaqil shiraban ah.
Cali maanta nin maaragtay la baranaya maaha. Carabta waxay tahdaa qaniyun can tacriif. Waa nin maaragtay barasho maanta u baahan maaha. Waa nin soo shaqeeyey, ka soo shaqeeyey Bahar Same, ka soo shaqeeyey Dhulbahante, ka soo shaqeeyey Maxamuud Cali, ka soo shaqeeyey Nuur dhexdiisa. Waa nin la aqoonsan yahay, shaqadiisana loo bogay. Waxaynu ognahay Soomaalidu qofka xil qabta mar labaad ma doortaan, laakiin tani waa ka duwan tahay, waa lagu celiyey. Waxaasna waxay la tahay intaasa ammaan ugu filan maaragtay caaqilka cusub. Caaqil, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa mas-uuliyaddaa lagu saaray inaad gudato oo Ilaahay kuu fududeeyo. Ilaahay baan kaaga baryayaa, Allah subxaana wa tacaala. Reer Nuurna waxaan gaar u leeyahay, caaqilka maanta waa full power, waa caaqil la aqoonsan yahay, la soo dhoweeyo, la taageero. Taana goladaas ayaan gaar u leeyahay. Waxaa kaloo aan isna u mahad celinayaa Cali Caamir Cawad oo tartamay oo hambeliyeeyey, isna wuu mahadsan yahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay sidii sharafta lahayd uu yeelay.
Salaamayaa golahan sharafta leh ee madashan ay soo dhandhaamiyeen ee soo agaasimiyeen beesha reer Nuur, ayna keeneen arrin qurux badan oo ayna ku shaqayn jirin, oo haddeer ay u baahan tahay dad badan oo beelaha iyaga ka midihii inay raad raacaan. Aad iyo aad baan golaha u salaamayaa. Intaa kadib, Cali awal caaqil buu ahaa, haddana waa u hadal beeshay, horuu u qabasho bartay. Waysadan waxaan maqli jiray iyada oo la yidhaahdo shaki yiqiin uga bax, yiqiin baa laguu saaraya Caliow. Waxaa lay faraska jeedalka waxaa loola dhacaa orodka ha kordhiyo, orodka kordhi. Oday shaqeeyaad ahayd, dadka aad iyo aad u mudan baad ahayd, dadka siyaabo badan u eeg, curyaanka u eeg, caamada u eeg, aad iyo aad u eeg. Adiga intaasaan ku idhi, idinka waxaan idin idhi caaqilka hoos u eega, la shaqeeya.
Ma qabo cid baa kula tartantay, ma qabo cid baa kaa leexatay. Waxaan qabaa guddidu farsamadii aan ku idhi haddaad igu soo celinaysaana dee ininkai xora, haddii aad cid kale saaraysaana ininkaa xora, tii uunbay waajibeen, waa igu soo celiyeen. Taasi waa taa. Ta labaad, anigu marka koowaad waxaan ahay oday reer Nuur Maxamuud Cali, Cali Maxamuud Bahara Same, haddii Ilaahay xog maayo Faarax Garaad, dhamma Dhulbahante, Harti, intaasaan ilaa Daarood. Inta aan sheegayana inta dhuudhow magaalo aanan ka soo shaqayn oo inta badan aniga Cali Nuur aanan u wada hoyan ma jirto, markhaati buu iiga yahay. Maantana tii baan ku shaqaynaya. Mar labaad markaa u soo noqdo qoladan reer Nuur, intay shaqada ka tabayaan iyagaa iga dhibay, xoogaa dacallada yara haysteen. War haddaad dacalladii sii dayseen, anna waa idiin shaqaynaya. Aad baad yaabaa umahadsantihi.